Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegayaa inuu deeq gaarsiiyey xabsi ku yaala magaalada Beledweyne. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Waa maalin farxad ah. Waxaa noo socotay maalmahanba in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maxaabiista Hirshabeelle waxaan maanta deeq naga soo gaartay madaxtooyada haddaan nahnay wasaaradda cadaaladda, oo aan maanta taliyaha kusimaha ahaa ee xabsiga aan ku wareejinnay ari, dhar iyo raashiin. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxtooyadana soo gaarsiisay, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmahanba fariimo gaar ah u soo dirayay maxaabiista dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa insha Allah raaci horo oo aan cafis madaxweyne ku sii daynay, kuwo kalena waddada ay ku soo jiraan. Sida fariimaha iyo madaxweynaha dardaarankiisa uuna soo faray, waxaa ka mid ahaa in xag caafimaad iyo xag nololeedba kor loo qaado maxaabiista dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadda maanta waxaan ku sugannahay saldhiggii booliska oo lagu soo raray maxaabiistii dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ku xirnaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan siinay dhar iid ah iyo hilibkii iyo raashinkii ay ku iidaan. Waxaan gacanta ka saarnay taliyaha kusimaha ee degmada ee joogo hadda xabsiga gacanta ku hayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha, hay-adaha samafalka iyo cid kastoo danaysa arrimaha xabsiyada in loo baahan yahay in la dhiso xabsiyadii, tayadoodana kor loo qaado. Waxaa biyaa galay xabsigii Beledweyne ku yeelay ee keligii ahaa ee dhowrka qol ahaa. Haddana biyaa dhex fadhiya, albaabadiisa waa hallaabeen, qolalkii waa hallaabeen. Sidoo kale ma noqon kara mid maanta ay maxaabiis lagu xiri karo ilaa laga hagaajiyo dayactir fiican la sameeyo.